Waxaan daawadayaal saaxiibada qiimaha badan ee sharafta iyo karaamada badan ee ku xiran janaalkeena Xogside. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal ka duwan muuqaaladii aad horay inooga barateen, waana sheeko taxanayn oo noqon doonto hadduu Rabbi weyne ii saamaxo in aan kusoo gudbiyo halkan. Yaanan warkaydu ku daalin, magaca sheekadu waa Qalbigii Lagu Qasbay Caashiqa, waana qiso meel walba uga duwan qisooyinkii hore ee ku dhici jiray ragga iyo dumarka, maadaama uu magaca qisadu uu ka turjumayo dhacdo qof walba oo la yaab ku noqonaysa. Dabcan qisooyinka ku dhaca aadanaha aad ay u kala duwan yihiin nuxur iyo micno ahaanba, waana qiso inta badan ka hadlaysa isu keenida lamaane, kuwaasoo iyagoo aan la ogeysiinin laga dhex beerayo ubax jacayl, walow inta badan uu bartilmaameedka uu yahay Axmed, kaas oo ay qoyskiisu si maskaxiyan ah ugu qasbayaan inuu jacayl u qaado gabar lagu magacaabo Khatra. Waxaana wax cajiib ah qaabkii iyo xeeladii loo adeegsanayay Axmed iyo sidii jacaylkaasi loogu beeri lahaa, taas oo ugu dambeyn ay familkii ay ku guulaysteen. Dabcan lamaanayaal badan ayaa jira oo laisku guuriyey iyagoo aan wax jacayl ah wadaagin, xitaa aan guurkoodii ka hor aan wax aqoona isu lahayn, balse nolosha dhabtaa isku fahmay una wadaagay sidii dad weligoodii isla noolaa oo kale. Sidaa awgeed Axmed reerkiisu waxay ogaayeen inuusan wiilkoodii marnaba hankiisa uu ka daadegi doonin inuu guursado gabar uusan wax jacaylah ula wadaagin. Sidaa ayayna danta u baday inay u qaadaan tallaabadani la yaabka leh. Noloshuna runtii ma aan wax la saadaalin karo. Laga yaabay qof aad isleedahay kuma qalmo inuu kaaga wanaagsanaado boqolaal aa isleedahay way ku qalmaan, isku level ayaa tihiin. Wax walbana waa wax qoran oo qadar ah, balse waxaad ogaataa in marka aad naftaadii wanaajiso aad la kulmi doonto wanaagga, balse inta qalbigaaga ee xumaan yari baaqi ay ku tahay waxaa adkaanaysa sida aad u kasban karto qof wanaagsan. Sidaa awgeed markii laga soo tago lamaanaha qisadaani ay ka dhexayso, labada qoys aad ay isugu dheeraayeen, sidaana uma kala fogeyn, waxayna ahaayeen famil. Wax badan oo xiriir saaxiibtinimo iyo mid qaraabanimo ayaa ka dhexaysay, wax walba oo sir ah iyo wax walbaba oo wanaag ahna isku mabda ayay ka ahaayeen xagga isu keenidda iyo mideynta wiilkooda iyo gabadhooda, iyaga oo si caqliyaysan uusan marnaba wiilka u fahmi karin uu guuleysanayo siday qalbigiisu ku dejin lahaayeen gabadha. Balse su-aashu waxa ay tahay, sidee ayay ku suuroobi doontaa in qof si qasab ah qalbigiisa jacayl loogu beero? Waddo noocee ayayna u mari doonaan? Waxaana su-aashaasi iyo su-aalo badan jawaab u ah qisadaani. Sheekadaani qalinka iyo qoraalka waxa uu qaatay walaalkeena Ciidiid, anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cali ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaad naga daawanaysaan bogga internetka aan ku leenahay ee Xogside. Janaalka haddaad ku cusub tahay, janaalka subscribe saaro, muuqaalkana noo like garay si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta. Dhabaantii qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudiga laga bilaabo sanadka markuu ahaa 2005-tii. Axmedna waxa uu ahaa wiil aada u daayar, islamarkaana la noolaa qoyskiisa, gaar ahaan hooyadii iyo aabihii. Waxayna ahayn kuwo si aada isku fahamsan, sida saaxiibo oo kale u kaftama, u sheekaysta, una wada caweeya wakhti walba ay firaaqaysu helaan, iskuna sheega wax walba ay kusoo kordha arrimahooda gaarka ah. Taas ayaana familka ka dhigtay mid ay adag tahay inay tafaraaruq iyo isfaham uu soo kala dhex galo. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadada u ahayd, Axmed iyo reerkiisoo wada caweynaya ayuu Axmed aabihii u sheegay wiilkiisa in haddii ay dhacdoba waqtigee doontaba ha noqotee inuu guursado inuusan marnaba u dhowaan gabar familka ah, dhankiisa ama dhanka hooyadii. Taa beddelkeedana uu ku dhiirigeliyey inuu guursado gabar ka fog familka, miday doontaba ha noqotee, si ay noloshiisa u noqoto mid uu si sahlan u hogaamin karo. Halka hooyadiina ay qabtay fikirtaa ka duwan oo ah inuu guursado gabar u dhow oo aan ka fogeyn, gaar ahaan reerkii ayada ay kasoo jeedo, si uusan wax caqabadaha nolosha ugula kulmin, islamarkaana uu farxad ku noolaan karo waayihiisa nololeed. Maadaama ay gabadhu isxigaan, arrintaani ayaana noqotay mid markii ugu horreysay familka ku kala aragti duwanaadaan, balse waxay u ekayd keliya fikrad uun, qof walbana dareenkiisa ayuu cabirayay, mana ahayn reerka mid burbur iyo kala tag u horseeda. Haddaan in yar dhan uga baxno qisada, horta guurku waa nasiib, shisheeye ama sokeeye waxuu doono ha noqdee, laakiin badanaaba dadku mid walbaba fikir gaara ayuu u aaminsan yahay. Sidaa aaweed adiga daawaday fikirkaaga adigoo ka cabiraya, midkee ayaad isleedahay waa uu wanaagsan yahay, guurka sokeeye mise midda shisheeye? Aan ka gudubno. Axmed waxa uu ahaa mid aada u daayar, islamarkaanaan diyaar u ahayn guur, balse waxa uu garan waayey hooyadii iyo aabihii midka uu talada u ka qaadan lahaa, maadaama waalidkii ay ku kala aragti duwanaadeen arrintan. Balse wuxuu ra'yigiisu noqday inuu nasiibkiisa uu ka warsugi doono, wuxuu calafka keenana uu ku qanci doono, halkii uu si gaar ah labadooda mid uula safan lahaa. Taas ayuuna u arkayay jawaab dhexdhexaad ah, waalidkiisana waa ay ku qanceen jawaabta. Laakiin mar walba weydiinta dhanka waalidiinta waxay ahayd, talow wiilkiiyoo la imaan doonaa, ma mid reerka mid shisheeye? Axmed iyo reerkiisu halkii ayay kasii ambaqaadeen noloshoodii qurxooneed.
Muddo kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Axmed iyo wiilal ay qaraabe ahaayeen waxa ay soo aadeen xaflad aroos ay dhiganayeen reere ka tirsan isla qaraabada. Sidoo kale halkan waxaa ku sugnaa Qatro, iyadana waxay qaraabo dhanka hooyada la ahayd Axmed, balse wax aqoona intaa ka badan iskuma lahan labadoodaba, maadaama Qatra ay dhabaangal ku ahayd familka. Axmed wiilashii asxaabtiisa ah ayaa u sheegay inay gabadhani ay tahay mid aan loo dhawaan karin, islamarkaana ay dhammaantood isku dayeen siyaabo kala duwan si ay xiriir ula yeeshaan, laakiin dhammaantoodaba ay ku guuldareyseen iskudayadooda. Axmedna wax darena umuusan qabin Qatra, balse waxa uu naftiisa u sheegay inuu bal uu ka war keeno gabadha la sheegaya inay adag tahay xitaa in lala hadlo, ilan waa iska dhalinyare. Wuxuuna islahaa bal awooddaadii tusi wiilashaani iyo inaad kaga xariifsan tahay dhanka iyo dumarka aad tahay shabeelnaagood. Laakiin haddii uu ogyahay waxa ay noqon doonto dhammaadka tallaabadani uu qaadi rabo, go'aankani mid ka duwan ayuu dhab ahaantii qaadan lahaa. Laakiin nasiib daro cidna ma ogaan karto waxaa soo socda ee dhici doona, alla mooyaane. Axmedna waxa uu go'aansaday inuu ka howlgalo siduu Qadar usoo xorgelin lahaa. Intaa kadibna asagoo aan wax waqtigaas ka lumin ayuu go'aansaday inuu si toosa u waco taleefanka guriga ee Qatra si uu howsha usoo afjaro. Abageesiye. Islamarkiina waa uu wacay, waxaana ka qabatay Qatro walaasheed Sucaad oo ay si fiican Axmed isu garanayeen, saaxiibtinimo caadiyahna ka dhexaysay markii laga soo tago qaraabanimo. Axmedna waa uu salaamay Sucaad, kadibna waxa uu ka codsaday inay taleefanka ugu dhiibto Qatro, balse Sucaad ayaa weydiisay Axmed waxa uu ka doonayay Qatro, wuxuuna u sheegay keliya inuu doonayo inuu salaamo. Sucaadna shaki aad u weyn ayaa ku beermay, maadaama ay ogeed inay dhowaan Qatra ee familka ay kusoo biirtay, fursadda ay Axmed isku baran karaanna ay aad u yar tahay. Ayadoo sidaa ula sii yaaban ayana teelkii ugu dhiibtay Qatra, sameecaddii ayana furtay si ay ula socoto waxa ay ku sheekaysanayaan, iyadoo aad u xiiseynaysay inay ogaato. Qatro oo dhankeediina la yaaban waxa uu Axmed ka doonayo, maadaama aysan weligoodba isla hadlin oo keliya aragti un kor iska garanayaan. Halkii ayuun Axmed salaan iyo isxalwarisi kadib ugu sheegtay Qatra inuu si dhaba u jecel yahay, islamarkaana uu si deg dega jawaab ugu doonayo. Qatra oo la yaaban weerarka tooska ee Axmed dhankiisa kaga yimid, se lamid ahna garan la waxay ugu jawaabi lahayd, ayaa intaysan u jawaabin Sucaad oo la socotay xaaladda ayaa si awoodla taleefanka ugu daftay Qatro, islamarkaana taleefankii ayay dhoolkii ku garaacday. Talo Sucaad jacayl ee Axmed u qabtay awgii miyay ficilkan u samaynaysaa?
Qadro oo la yaaban sida teelka dhulka loogu garaacayo ayaa walaasheed weydiisay sababta ay sidan u samaysay. Sucaad waxay si kooban ugu jawaabday Axmed inuu yahay wiil ciyaal suuqa, sidaa awgeedna aysan habboonayn inay lasii hadasho, sidaa ayaana ugu sii dhaqaajisay. Dabcan Sucaad iyo Axmed waxay ahayd dad aad isugu dhow marka laga soo tago isu soo dhawaanshaha xagga familka, waxayna ahaayeen saaxiibo isku xeel dheer, balse aan wax xiriir qaasa aan ka dhexin. Laakiin Sucaad si hoose ayay u jeclayd Axmed walow uusan u ogeyn. Taa ayaana sababtay inay teelkii ka turto walaasheed, iyadoo u adkaysan weyda wax halkani ka socda. Dhanka kale Qatro in xabaar kadib ayay dib u wacday Axmed, iyadoo u sheegtay inay aqbasho codsigiisa, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wadaagaan xiriir. Taas oo Axmed filimwaa ku noqotay, maadaama loo sheegay gabadhan inay tahay qof aad u adag. Wuxuuna la yaabay sida fudud ay ku aqbashay xiriirka, weliba saacado kooban gudaheed. Waxaaba taa ugu sii darneyd isagoo aan wax jacayla waqti xadirkani aan u qabin, maadaamay dantiisa keliya ay ahayd inuu kasoo dhex muuqdo saaxiibadii uuna gacanta uu ku dhigo gabadhii ay ka qayliyeen. Laakiin Qatro maadaama ay aqbasho codsigiisa, asna wuxuu go'aansaday inuu dhankiisa kasii wada xiriirka. Dabcan arrinku sida u socda waa mid lala yaabo, waayo dhalinta Axmed saaxiibadii ahayd ma ahayn kuwo Khatra damac kaga jiro. Khatrana si fudud oo bilaa shuruuda ay u aqbashay Axmed, weliba wakhti kooban, nin aysan weligeed la hadlin. Taana maahan wax caqligal ah markii loo eego dhankiiyo dumarka oo imtixaankooda aad u adag yahay. Malaha waxuu ahaa shirqoolka dhan Axmed. Aan ka gudubno lamaanihii isku cusbaa waxa ay ku balameen inay isbuuc kadib ay wada kulmaan guri ay degneed Khatra walaasheed kabeen Sucaad, taasoo Axmed si wacan isku garanayeen maadaama dhammaantooda qaraabo ahaayeen. Maalmo kadibna waxaa la gaaray wakhtigii ballanta ahayd. Axmedna wuxuu iska soo xaadiriyey gurigii lagu ballamay, balse nasiib daro Qadar maysan imaanin guriga. Axmedna dib ayuu ugu soo laabtay gurigiisa isaga oo niyadjabsan. Hooyadii ayaana islamarkiiba garatay inay wax ka qaldan yihiin wiilkeeda, ilaan waa beer wax dhale. Waxayna weydiisay waxa ka qaldan wiilkeeda oo la qushuucsan yahay. Axmedna waxa uu sheegay wax walba oo dhacay. Hooyadii oo Khadra u ahayd habar yar si aad ay ugu xumaatay qalbijabkii soo gaaray wiilkeeda, iyada oo ka codsatay bal in uu waco Qatro. Waa intaasoo ay sabab maangala ay la timaadaa. Axmedna waxa uu wacay Qatro isagoo uu weydiiyey sababta aysan u soo xaadirin goobtii ballanta. Qadrana waxay Axmed islamarkiiba u sheegtay inaysan iloobin ballanta, balse ay ku soo habsaantay martiqaad ay u fidiyeen asxaabteeda, sidaa awgeedna uu kaga raali noqdo. Isbuucu xigana ay kulmi doonaan, sidaa ayayna mar kale isku afgarteen. Intaa aan la gaarin xilligii ballanta, Sucaad waxay walaasha Khadra u sheegtay Axmed inuu yahay qof aanu ku habboonayn iyada, islamarkaana uu gabdho badan xiriir uu la leeyahay, uuna yahay qof isla weyn, islamarkaana ay ka foojignaato marar badan. Qadro aad ay ugu carootay arrinka lagu sheegay Axmed. Ugu dambayn waxaa la gaaray xilligii ballanta, Caadada ahaydna Axmedna wuxuu iska soo xadiriyey guriga Sucaad, isagoo xitaa kusoo talagalay inuu habeenka halkaas seexdo. Ugu dambeynna waa ay kulmeen lamaanihii isku cusbaa, walow Axmed uusan weji wacan kala kulmin Qadra, iyadoo arrinkaa kusoo gaabiso oo keliya mar ay sanka ay u taagto iyo mar ay hadalka usoo gaabiso, maadaama loo sheegay Axmed inuu yahay qof shabeelnaagood ah. Axmedna waxa uu go'aansaday inuu islamarkiiba uu kasoo dhaqaajiyo guriga, maadaama uusan weji furan kala kulmin, islamarkaana aysan habboonayn inuu halkaa kusii nagaado, iskaba daayay inuu seexdee. Dib ayuuna gurigiisa ugu soo laabtay, isagoo wejixumadii uu kala soo kulmay Qadra ugu sheekeeyey aabihii. Islamarkaana Axmed aabihii ayaa u sheegay inuusan meel wacan lagu halagelin, maadaama hadda ka hor uu ugu digay lahasaawida iyo guurka qaraabada, laakiin uu xor u yahay go'aankiisa, sidoo doonaba uu u maareyn kara mustaqbalkiisa, balse uu mar walbaba taxadarkiisa uu qabo. Axmedna ilaa waa nin qalbigiisa lagu beermeeyo oo xal doonayo, wuxuu mar kale u tagay hooyadii uguna sheekeeyey wixii uu kala kulmay Qadra. Maamaduna aad ay ugu carootay wiilkeeda in sidaan loola dhaqmo, balse waxa ay ballan kaga qaaday wiilkeeda inay ka caawin doonto siday gacanta ugu soo gelin lahayd gabadha ay hawriirta u tahay ee Qadra. Dabadeed maamadu gabaray eed u tahay oo lagu magacaabo Shukri ay u adeegsatay Qadra, waxayna kula ballantay inay Qadra horteeda isaga dhigto qof Axmed xiriir la leh, ayna dareen beenah la wadaagto si loogu maseersiiyey Qadra. Islamarkaana gabadhii Shukri ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayay jaanis ku heshay Axmed iyo Qadra oo meel wada jooga, balse aan u muuqan kuwo isku wanaagsan. Halkan ayayna qorsheeda ka guda gashay, iyadoo si aada Axmed dhankiisa ugu dhawaatay, iskana dhigtay sidii inay hindad ay waxay ka dhexeeyaan. Arrinkaasna Qadar aad ay ugu carootay. Talo Qadar maxay kaga falcelin doontaa arrinkan? Dhanka kale, markii loo eegay siday arrinkan u socdaan, ma la dhihi karaa waa shirqool ka dhan ah lamaanayaasha? Qadro waxay aad ugu carootay qaabkii waalida ahayd ee Shukri ugu soo dhowaanaysay Axmed, balse intaa waxaa ugu sii darnaa hadaladii dabacsanaa ee Shukri u adeegsanaysay Axmed, iyadoo ugu dambeynna Axmed u kaxaysay goob lagu caweeyo si ay ugu soo wada casheeyaan labadooda. Qadro cirkii dhulkii ayaa la wareegay, iyadoo taagan ayaana Axmed lagu hor kaxaystay. Ciil iyo cara darteed ayaana sariirtii la kortay. In cabaar kadibna Axmed iyo Shukri hooygii ayay dib ugu soo laabteen, laakiin waxa ay yimaadeen Qadro oo sidii ay u fikiraysay hurdadii la tagtay. Halkaa ayayna iyaguna mid walba uu qolkiisi u aaday. Subaxdii xigtay Qadro xilli aroor ayay soo toostay iyadoo oo weli ciilan, waxayna isaga soo tagtay guriga iyadoo aan cidna u sheegin inay tegayso. Shukri sidoo kale goor dambe ayay hurdadii kasoo toostay, balse qoftii ee maaganeedaba waa ay baxday, iyaduna halkaani ayay kasoo tagtay, maadaama ay hooshooda keliya ay ahayd inay ka masarsiisay Qadro. Waa ayna ku guulaysatay yoolkeeda. Axmedse jiifkiisii ayuu iska sii watay. Qorshaha ay Shukri imaamada isla wadeen oo ahaa Qadro in laga masarsiiyo Axmedna lama uusan socon, wax walbana waxa uu haystay wax iska caadi ah. Ugu dambeyn Axmed xilli dambe ayuu hurdadii kasoo toosay, qofnaba uu arki waayey, maadaama ay gabdhihii ay kala tageen. Isla markiiba Qadar ayuu teelkeedii wacay. Waxaa loo sheegay Qadar inaysan joogin. Axmedna maalmo badan ayuu teelkii ku celceliyey, balse mar walbaba Sucaad ayaa teelkii ka qabataa, siyaabo kala duwan ayayna ugu sheegtaa inaysan Qadar ay joogin. Talo Sucaad maka dhabba mise wax kale ayay maagan tahay? Wuxuu xaal sidaa ahaaba Axmedna oo isbuuc juuq iyo muuq ka waayay Qadra ayaa gabadhii Shukri ee si toosa xiriir ugu soo bandhigatay Axmed, kaasoo u muuqday mid kasii quustay xiriirkii ula lahaa Qadro. Balse sheekada la yaabka lahayd waxay ahayd in Shukri ay xiriir hoose la lahayd Qadro walaalkeed, Axmedna ay ku darsatay. Walay gabadhan waxa ay soo waday webiga weyn. Muddo bilaha kadib Axmed iyo Qadro oo sidaa uu kala aamusnaa waxay isku arkeen munaasabad ay kasoo qaybgalayeen dhammaan familadooda oo ahaa kuwa aada isugu dhow, balse wax hadala muusan dhex marin Qadre iyo Axmed, mid walbana uu midka kale ka gaabsanayay. Balse Axmed hooyadii ayaa aragtay labadooda oo si wanaagsan ula socotay waxa ka dhexeeya lamaanahan. Dabadeed intay labadooda isku keentay ayayna halkani waawaan ugu bilowday, uguna caqli celisay, iyadoo ugu dambeyn ku qancisay inay isa saamaxaan, halkaana ay kasii ambaqaadaan farxadda nolosha. Halkan ayna lamaanihii kala cariisnaa muddo kadib dib ugu midoobeen. Dhanka kale Axmed waxa uu bilaabay inuu ka gaabsado gabadhii Shukri ahayd, maadaama uu dib u hantiyey Qadra. Xiriirkeedana waxa uu bilaabay inuu ka cagajiido, laakiin taasi wax saameyna kumaysan yeelan Shukri, maadaama ay qudheedaba wax jacayla u qabin Axmed. Balse waxa ay su-aashu tahay, Shukri sidaan may ugu hari doontaa Axmed? La arki doona wixii dhaco. Dhanka kale Qadra waxaa loo sameeyey teel cusub, qolkeedii jiifkii ayaana loo geliyey, kaasoo ka madaxa banaanaa midkii laga isticmaalayay guriga intiisa kale, si ay wakhti walba ula sheekaysato Axmed. Qadra hooyad ayaana sidaa yeeshay, oo ahayd maskaxdii ka dambeysay tallaabo walba ee Qadra la soo qaaday Axmed, sida aqbalaadii degdega ahayd ee xiriirkiisa ay ku aqbashay iyo habdhaqanka ka dambeeya. Qisadanna waxay isku rogtay mid ay hooyooyinka lamaanaha ay ku hardamaan, maadaama Axmed hooyadii ahayd maskaxdii ka dambeysay qorshihii Shukri, walow ay ka midaysan yihiin labada waalid isku keenidda carruurtooda, balse ay u kala mareen waddooyin kala duwan iyagoo aan is ogeyn. Aan ka gudubno. Qadar iyo Axmed waxay isku heleen jaanis ka ballaaran kuwii hore ay ku sheekaystaan, balse.
Ma aysan noqon kuwo isla jaan qaada oo si wacan isu fahma, maadaama Qadre ahayd qof la hagaye, Axmedna uu ahaa ugaarta la ugaarsanayay. Si uu mar walba uu xiise ugu qaado, ayadana mar walba uu u dareemo xiisahaasina uu jacaylkii kusii baahayo, kaasoo ahaa ujeedka ugu weynaa ee laga damacsanaa Axmed. Laakiin maskiinka sidaa waxba uma sii ogeen. Haddii uu qof kale uu talo weydiisan lahaana, ma uusanayn qof bulshada dhex gala. Waxa uuna keliya asxaab ka qabay aabihiis iyo hooyadiis oo mar walbaba arrintiisa uu la wadaagi jiray. Axmedna culeyskii ayaa ku batay, Qadrana waxa ay ku noqotay sidii bahal. Maalin walbana si ayay ula hadli jirtay, kibir iyo isla weyni ayayna la soo baxday, taas oo ugu dambeyn Axmed uu u dulqaadan waayey, asagoo go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga tago dalka Sacuudiga uuna u wareegay dalka Yemen muddo kooban. Qorshihii ayuuna la wadaagay Qadro, balse aad ayay ugu argagaxday arrinkan, waxaana ka naxday Axmed inuu ka tagayo dalka Sacuudiga. Waxaana in badan isku dayday Axmed inay ka baajiso safarkiisa, laakiin kumaysan guulaysan. Axmedna wuxuu ahaa mid soo gaaray go'aan adag. Talo Qadro miyuu kusoo laba kacleen doonaa jacaylka markuu Axmed uu ka tagay dalka Sacuudiga? Qadro hooyadeedse ilaa intee ayay qorshahana sii wadi doontaa? Qadro isku day walba oo ay ku doonaysay inay Axmed safar kaga baajiso waa ay ku guuldaraysatay, balse waxay ugu dambeyn istusisay Axmed inuu safarka uu been uu ka yahay, keliyana uu doonayo inuu iyada ku beer laxaawsado si uu dabaacsino uga helo. Iyadoo arrinkaa ka salgaaraysana waxay wacday Axmed walaashii, iyadoo uu weydiisay waxa ka run ah arrimaha safarka ee Axmed, balse Axmed walaashii ayaa ugu jawaabday inaysan iyada qudheedaba ay waxba kala soconin arrimaha safarka ee Axmed. Waxay sidaa ahaataba, Khadre ayaa niyaddeeda u sheegtay inuu Axmed safarka uu ka yahay been, balse Khadre ugu dambeyn waxay ogaatay Axmed inuu safarka dhab uu ka yahay jeer uu ka harsan yahay keliya 2 maalmood. Axmed ayayna si deg deg u wacday iyadoo isku dayaysa inay ka baajiso safarka, wuxuuna ugu jawaabay Axmed inuusan jirin qaab uu safarkaani kaga baaqan karo, maadaama uu wax walba oo qarash iyo sahayba uu hore u diyaarsaday. Wuxuu kaloo u sheegay inuu qirsan yahay inay kaga adkaatay dagaalkii caashiqa, islamarkaana uu u qiray inay tahay qof aan dabacsaneyn, sidaa awgeedna ay guusha dhankeeda tahay. Qadro oo si aad ugu xumaatay ereyada wadnaqabadka ee Axmed ayaa u sheegtay inay si dhaba u jeceshahay, ayna sugi doonto inta nolosheeda ka dhiman, aysan hamin doonin qof kale, waxaana u nooshaa oo keliya isaga guurkiisa. Laakiin ereyadaasi Axmed xaggiisa waxay ka ahaayeen kuwo soo daahay oo aan imaan wakhtigii loo baahnaa. Wuxuuna u sheegay inuusan doonayn inuu lug xiro iyada, islamarkaana aysan qorshihiisa ku jirin inuu dib ugu soo laabto dalka Sacuudiga, sidaa awgeedna ay fasax ka tahay xaggiisa, asagoo aan wax xumaana u hayn, xiriirkooduna uu halkaani kusoo gabagaboobo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyena ee xushmad iyo walaaltinimo uun ay dhex taalo. Lamaanihii isjeclaana iyagoo kala xun ayay sidii ku kala tageen, walow Qadre aysan kala tagaasi ku qanacsaneen, haddana maxay samayn kartaahe, ilan waa nin rag go'aan adag soo gaaray. Balse waxay niyadda isaga dhisanaysay inuu Axmed maalin uun dib usoo laaban doono, wakhtigay doontaba ha noqotee. Axmedna halkaas ayuu safarkiisa kasii ambaqaaday, wuxuuna caga dhigtay dalka Yemen. Balse waxa ay su-aashu tahay, Qadro sidaan miyay ugu hari doontaa Axmed? Dhanka kale, Axmed waxa uu saldhigtay dal uusan weligiisa tegin. Waxaa taa kaga sii darneed, Axmed ma uusan ahayn qof bulshada af yaqaanay, wuxuuna keliya la noolaa waalidkiisa. Halkanna waxaa keliya kaga horeeyay qaraabo iyo dad aad u tiryar oo familkiisa ka mid ahaa. Talow Axmed sidoo ula qabsan doonaa dal cusub iyo dad uusan aqoon la dhaqankooda, maadaama uu ahaa qof xirxiran? Aan ka gudubno. Axmed wuxuu markiiba bilaabay inuu wax barto, uu ka faa'iidaystay wakhtigiisa faraha badan halkii uu cidli iyo kelinimo uu ku noolaan lahaa, asagoona halkaa ka bilaabay jaamacad. Laakiin muddo yar kadib ayuu mar qura Axmed isbedelay, isagoo asxaab fara badan halkaa ku yeeshay, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay habdhaqankiisii xirxirnaanta ku salaysnaa. Waxa uuna noqday qof ku xiran bulshada, si deg deg ayuuna u ilaabay Qadro iyo gebi ahaanba noloshiisii hore. Balse qofka uu werwarka u hayay waxay ahayd Qadra oo la ildarneed jacaylkii Axmed. Mar walbana waxay ku hamin jirtay inay la xiriirtay Axmed, haddana way isqaban jirtay, waxayna isku dayi jirtay inay adkaysato maadaama uusan asagaba soo xiriirin. Laakiin Qadro middaa uma suuroobin, ilan waa qof wax jecele. Waxayna walaalkeed aysan weligiis isla hadlin Axmed ka codsatay inuu waco uuna xaal waraysto, waxayna ka dalbatay inuu sameecadda u furo si ay maqalka codkiisa ugu qanacdo. Walee naf wax jecel qofka ay jeceshahay waa u daawo, xitaa maqalkiisa naftaa ku xasilayso. Muddo 2 sanaa kadibna Axmed oo aan ahayn Axmedkii hore dabeecad ahaan iyo qalbi ahaanba, maadaama uu iska iloobay gebi ahaanba Qadra, dib ayuu ugu soo laabtay dalkii Sacuudiga si uu horumarkiisa nolosheed uu usii ambaqaado. Isla markiiba waxaa Axmed elboorkii kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah ehelkiisa, kuwaasoo Axmed u sheegay inay hooyadii si aan caadiyan ula xiriirtay Qadro, ayna doonaysay inay asaga u guuriso. Axmedna qosol ayuu arrintaasi kaga gaabsaday. Maalinkii xigay Axmed waxaa guriga kusoo booqday laba gabdhood oo Qadro walaalaheed ah, halkii ayuuna kusoo dhoweeyey. Mid ka mid ah gabdhaha ayaa Axmed dhegta ugu sheegtay inay fariin kaga siday Qadro, taasoo ah inay casuumaad u fidisay, islamarkaana maalintii berita uu gurigu ugu yimaado. Axmedna waa uu ka aqbalay dalabka, walow uusan kala jecleen. Laakiin wuxuu in yar kadib casuumaad ka helay qoyska reer abtigiis, wuxuuna go'aansaday inuu iyagu u tago halkii Qadro xaggeeda uu aadi lahaa. Laakiin hooyadii ayaa u sheegtay Qadre inay sugayso, islamarkaana uu ayada dhankeedii aado, maadaama ay gabar ay tahay kana xishootay inay si cad wax Sheegto. Axmed isagoo ku qanacsaneen ayuu iska aqbalay hadalkii hooyadii, maadaama hooyadii ay usoo jeedisay inuu aado dhankii Qadro. Sida ayuuna maalinkii xig Axmed ku aaday casuumaadii Qadra. Talo 2 sano kadib Qadra sidee ayuu u qaabili doontaa Axmed? Axmedse dib miyuu qalbigiisa jecel ugu beermi doonaa? Axmed wuxuu si toosa u abbaaray guriga Qadra isagoo taxgelinaya hadalka hooyadii. In cabaar kadib ayuuna gaaray gurigii, wuxuuna la kulmay Qadra hooyadeed iyo walaalaheed. Salaan iyo soo dhaweyn kadib waxay u tilmaameen qolkii ay Qadra ay ku jirtay isagoona weydiinin. Axmedna layaab ay arrinkaa ku noqotay, balse wax dareena muusan muujin. Si toos ayuuna ugu jeestay qolkii loo ishaaray ee Qadra. Axmed muddo 2 sano kadib ayuu dib ula kulmay gabadhii uu jeclaan jiray ee Qadra, taasoo iyadan intuu u maqnaa oo dhan ku nooleed nolol walba uu ku noolaan karo qof lamaankiisa uu maqan yahay. Halkii ayayna salaan iyo marxabeen ku wadaageen Axmed iyo Qadra. Balse Axmed oo ahayn Axmedkii hore oo hadalkii la gamban jiray ayaa si cada Qadra ugu sheegay inay ayadu ahayd inay asaga soo booqato, maadaama uu asigu yahay qofkii safarka ka yimid, sida ay qaraabada dhan ay sameeyeen. Balse Qadra waxay u sheegtay inay jeclaan lahayd inay sidaas samayso, balse xishoodku uu hakiyey, dantuna ay baday inay martiqaad ugu fidiso gurigeeda. Dhinaca baar kadibna Qadra ayaa cunadii iyo sharaabkii ay ku martiqaaday Axmed kusoo dhaweysay, si wadajir ayayna u wada cunteeyeen. In yar kadib markii ay faaruqeen cuntadii, Axmed wuxuu u sheegay inuu sii tagayo, maadaama uu markii horeba ugu yimid inuu codsigeeda uu tixgeliyo. Qadro iyadoo ka xun ayay iska soo fasaxday Axmed, ilaan wax kale ay awoodi kartay si usoo hakisay ma aysan jirin. Axmedna isla markii uu kasoo tagay guriga Qadro wuxuu si toos u abbaaray guriga reer abtiyaashiis oo martiqaadkooda uu baajiyey. Si wacan ayaana loo soo dhaweeyey Axmed, iyagoo ku eedeeyey in gabadhaasi madaxeeda uu ayagu ugu baaqday. Balse Axmed wuxuu u sheegay hooyadii inay ku qasabtay inuu aado gabadhaasi xaggeeda, sidaa aageedna uu ayagu ugu baaqday isagoo ka duulaya codsiga hooyadii. Waxaan u sheegay in gabdhihii reer abtiyaashiisa ahaa hooyadiisa gabadha Qadra inay si xadka baxa u wanaajisay inta uu maqnaa, hooyadiisna ee la doonayso inay u guuriso gabadhaasi. Laakiin Axmed arrinkaana waxba kamuusan soo qaadin. Halkii ayuuna maalintaa farxaddii kula qaatay reer abtiyaashiis, isagoo ugu dambeyn dib ugu soo laabtay gurigiisa. Axmed hooyadii oo ku sugnayd guriga ayaa isla markii mooday Axmed inuu ka yimid dhanka iyo Qadra, waxayna Axmed wax ka weydiisay qaabkii uu ahaa martiqaadka iyo waxa uu kala soo kulmay Qadro. Axmedna hooyadii waxa uu sheegay in si wanaagsan loo soo martiqaaday, isaga iyo Qadrana aysan wax sheeko sidaa usii dheer aysan dhex marin, maadaama uu isla markii uu qaday oo isaga soo tagay gurigeeda uuna aaday dhanka reer abtiyaashii, waqti xaadirkan inuu ka socdo. Maamada ayaan u sheegtay Axmed in laga wanaagsanaa sida dhaqsaha ugu soo hayaamay dhanka iyo Qadra, ayna ahayd inuu waqti ula qaato. Axmedna wuxuu u sheegay hooyadii inuu codsigeeda uu fulinayay, balse uusan asagoo dan iyo xaaje uu ka lahayn inuu tago goobtaasi. Axmed hooyadiina wixii markaa ka dambeeyey waxay ogaatay wiilkeedii inuu isbedelay, islamarkaana uu iloobay Qadre iyo jaceylkeeda gebi ahaanba. Talo maamada maxay samayn doontaa maadaama ay Qadre ee la rabtay wiilkeeda? Islamarkaana maamadu waxay bilowday inay ka howlgasho sida ay wiilkeeda ugu riixi lahayd inuu Qadre mar labaad jeceyl uu u qaado. Mar walbana Qadre ayay ku wargelin jirtay inay soo wacdo Axmed, weliba qarashaadkii ku baxaya kaararka ku hadalka isla iyadii ayaa bixin jirtay. Axmedna waxay ku qasbi jirtay si dadban iyo si muuqataba inuu waqti walba uula hadlo gabadha Qadra, iyadoo maamadana ugu dambeyn ay ku guulaysatay inay Axmed qalbigiisa dib ugu beertay jaceylkii Qadra. Axmed iyo Qadrana waxay isla gaareen heer ay hadiyadooyin isweedaarsadaan, lamaanihii kala maqnaana sidaa ayay dib isugu soo laabteen. Balse muddo waxay sidaa wada socdaanba arrinka waxaa ka war heshay gabadhii Sucaad ahayd oo Qadro walaasheed ah, islamarkaana dhankeedii isla reebtay Axmed. Waxaana bilowday iyada oo kaashanaysa gabar kale ee habaryar u ahayd siday u kalgeyn lahaayeen Axmed iyo Qadra. Waxayna isku afgarteen inay ugu horeen Axmed laga dhaadhiciyo in Qadra ay wiilkale ay xiriir la leedahay. Axmed ayayna islamarkiiba waceen, waxayna u sheegeen in Qadra uu waqti xaadirkan uu la joogo wiilkale ay xiriir wadaag yihiin, Axmedna aysan dani xaajaba ay ka lahayn. Walle hablo waa shar markii lagu dhahay sidan oo kale waaye. Axmedna aad ayuu uga carooday arrinka, wax shakaana kamuusan gelin warkii loo sheegay, maadaamuu gabdhuhu ay ahaayeen kuwa uusan weligood been kaga baran, islamarkaana ay isku lahaayeen aqoon dheera. Taasi ayaan u sahashay inuu si fudud ku aamino hadalkooda. Axmedna wuxuu si toos ugu tagay hooyadii isagoo u sheegay in Qadra falkaasi ay ku kacday, islamarkaana ee nin kale guriga waqti xaadirkani ay la joogto. Axmedna waxay waqtigaa ka dambeeya uusan dib dambe ula xiriiri doonin Qadro. Sidoo kale maamada dhankeeda aad ay ugu caroortay arrinkani, waxaana go'aansatay inay aado gurigii Qadro. Talow maamada maxay kala soo kulmi doontaa gurigii Qadra? Sucaad iyo gabadhii kalena beentoodii ma fashilmi doontaa? Axmed hooyadii wuxuu si toos usoo abaartay gurigii Qadra si ay wax uga ogaato arrinka. Axmedna wuxuu isagoo caraysan fariin u muuqata mid kalgacayl usoo diray gabadhii Qadra habaryarta u ahayd si uu markiisa u dareensiiyey Qadro xanuunka ay leedahay qofka aad jeclayd qof kale xiriir la yeeshay. Dhanka kale habaryarta waxay u aragtay jaanis ay ku kala fogeyn karto Axmed iyo Qadra, islamarkaana si aan kan gambasho lahayn ay fariintii Axmed u tusisay Qadra, taasoo Sababtay halkan inuu buuq iyo iska qabsi uu ka bilowdo, waana siduu Axmed doonayay. Khadra iyo Axmed hooyadiina waxa ay sheegeen Axmed inuusan gebi ahaanba aqoonin sida loo qoro farta Soomaaliga. Dabcan waana runtood, Axmed ma uusan aqoon sida loo qoro farta Soomaaliga maadaama uu halkani uu ku dhashtay. Fariintana daristeeda waxaa ka caawiyey wiil ay habaryar wadaag ahaayeen, kaasoo ku fiicnaa afka Soomaaliga. Balse waxay isweydiintu noqotay in fariintaas si toosa ugu timid teelka Axmed, waxaana lagu khasbanaaday in asaga wax laga weydiiyey ujeedka fariintan uu usoo diray. Islamarkaana gabdhihii maamadii oo wada jooga ayaana si toosa loo wacay teelka Axmed, lana weydiiyey waxa uu kala jeeday fariintani. Axmedna waxa uu ku andacooday inuusan asagu xitaa uu garanayn, uuna ku arkay teelka walaalkiis, sidaa awgeedna wax caadiga ay ula naqatay. Si kama ayana ugu soo fardabaxsatay. Halkaa ayana Khadra iyo maamadii ku qanceen, laguna ogaaday fidnadii Sucaad iyo gabadhii habaryarta u ahayd. Sidaa ayana ku kala tageen iyagoo isu caraysan, halkan ayana ku coloobeen. In yar kadib Sucaad Axmed ayay wacday, iyadoo ku eedeysay isaga dartii inay ku kala go-een walaasheed, islamarkaana isaga uu ka dambeeyey wax walbaba oo dhacay. Axmedna waxa ugu jawaabay in haddii ay tahay sida ay ku eedeynayso, waqti xaadirkanna iyadii gabadha habaryarta u ahayd ee faraha ay ka qaadaan, dib dambena ay u soo xiriirin. Sucaadna Axmed waxa uu sheegtay siduu isagu usoo dhex galay inuu reerkii burbur iyo dhibaato uu ku habsatay, sidaa awgeedna uu ka dhex baxo maadaama fidnada reerkuba uu isagu uu yahay. Sucaadna wax walba walaasheed Khadra ayay ugu sheekaysay wixii ayada iyo Axmed dhex maray, islamarkaana Axmed uu ku yiri reerkoodii inuu yahay kuwa aad u xun aynan u qalmin in xitaa lala soo xiriiro. Khadrana aad ay ugu carootay arrinkan, iyadoo xumaan horle usii qaaday, lana heshiisay walaasheed iyo gabadhii habaryarta u ahayd, kuwaasoo ah maskaxdii ka dambeeyey dulmiga. Waxayna mar kale ku guulaysteen Khadra iyo Axmed inay kala fogeeyaan. Muddo 3 bilood ayayna Khadra iyo Axmed kala maqan yihiin, xitaa aysan dhex marin wax salaan ah. Waxaana arrinkaas oo kale dhex galay waalidiinta labada dhinac, sida Axmed hooyadiis iyo Khadra hooyadeed, kuwaasoo isu keenay dhammaan wixii isa dagaashanaa, kuna amray inay isa saamaxaan, wax walboo dhacana halkan looga tago. Halkii ayaana lagu wada heshiiyey. Axmed hooyadii ayaana si gaar ula baxday Axmed iyo Khadra, iyadoo ugu baaqday inay yihiin dad walaalo ah misna aada isu jecel, sidaa awgeedna aysan habbooneyn inay niyad xumi ku kala joogaan. Si jaceylkooda ugu miro dhaliyaanna uu xalku yahay inay dhegbo u dhigin wax walba oo carqaladeyn kara xiriirkooda. Lamaanihii isjeclaa ayaana mar kale dib u heshiiyey, sidaa ayayna muddo 7 bilood ah si farxad iyo kalgacayl ku dheehaanta ku qaateen. Balse 7 bilood kadib wax walbaba dhan kale ayay isku rogeen, kadib markii la shaaciyey Khadra reerkeedii in laga soo doontay, islamarkaana ninka soo doontay qaraabadiisa goordhow ay imaan doonaan si guurka loo soo dhammeeyo. Axmedna werwer iyo walbahaar ayaa la soo darsay, aad ayuuna uga carooday arrinkan, islamarkaana wuxuu si toosa ugu wacay Khadro, waxa uuna ka weydiiyey waxa ka run ah arrinkaani. Khadrana waxa u sheegtay arrinkan inuu run yahay, islamarkaana dhowaan ay reerka ninka imaan doonaan, balse iyada ay doonaynin oo lagu qasbayo. Haddii xaalku uu sidaa kusii socdana xaggiisa ay usoo go'i doonto. Axmedna jawaabtaasi waxay ku reebtay farxad iyo naxdin wada socda, maadaama uu taageero baaxad weyna ka helay jecelkiisii Khadra, halka uu si aad ugu murugooday reerka haddii Khadra ay ku qasbaan ninka waxaa dhici kara, maadaama Khadra ay xaggiis usoo go'i doonto. Arrinkaasina waxa uu noqon doonaa mid ay labada reer ay ku kala tagaan. Sidaa awgeedna Axmed labada dhanba waa uu ka walwalsanaa, farxaddiisa iyo rajadiisana waxay ahaayeen kuwo kooban. Meel uu talada uu ka bilaabo ayuuna garan waayey. Talow sidee ayay wax u dhici doonaan? Khadra iyo Axmedna miyuu calafka kala geyn doonaa? Maalmo kadib sidii la filayay, Khadra reerkeeda waxaa u yimid ninkii soo doonanayay, kaasoo safar dheer dhanka dibadda ka yimid. Isagii xertiisa oo wada socdana waxa u yimaadeen reerka Khadra, si heer sare ayaana loo soo dhaweeyey. Intaa kadib waxa ay guda galeen inay muhiimadda ka hadlaan, taasoo ahayd ulijeedkii halkan u yimaadeen. Waxaana reerka ka codsadeen in Khadra la siiyo wiilkooda, ayna diyaar u yihiin inay soo maraan xeer kasta iyo dhaqan kasta ee reerka u yaala. Reerkii Khadrana aad ayay ula dhaceen sida hufan iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee reerkan ula xaajoodeen, laakiin waxay shuruud kaga dhigeen inay gabadha Sucaad ay kaxaystaan, maadaama ay Sucaad ay ka weyn tahay Khadro, gabadha weyn ee joogtana mid yar in la bixiyay in laga fiican yahay. Laakiin dooq iyo xulashada adeegee reerka wiilkii wiilka qudhiisaba waa ay ka daadegi weysay inay aqbalaan gabadhaan Khadra ahayn. Dadaal walba ayna u mareen sidii reerkan looga dhaadhicin lahaa Khadra in la siiyo, balse reerkii Khadra waxay ku adkaysteen mowqifkooda ahaa in gabadha weyn oo joogta mid yar aan la bixi karin. Sidaa ayna labadii reer iyagoo isku wanaagsan kusoo kala tageen, walow aynan ku heshiinin arrimaha guurka. Arrintaasina waxaa farxad aan la qiyaasi karin u noqotay Axmed iyo Khadra. Laakiin weli su-aasha taagan waxay ahayd, Axmed sidee ugu suurtogeli doontaa in Sucaad oo joogtay Khadro uu guursado, maadaama asaga hortiis reer dhan oo sharaf leh Sucaad aageed loogu diiday Khadro? Haddaba daawada, adiga aan su-aal ku weydiiyo, ma aaminsan tahay gabadh weyn oo joogto inaan la guursan karin midda yar? Qaybta hoose ee faallada. Axmed iyo Khadra noloshoodii quruxda badneed ayay halkaa kasii ambaqaadeen, balse midkood kumuusan baraarugsanin in Sucaad oo joogta waxba hagaagi karin. Waxaana sidaa ahaadaan oo iska tamashaleeyaanne, maalin ayaa Axmed hooyadii waxa u sheegtay wiilkeeda in asaga iyo Khadra wada socodkooda dheer uu Wax faa'iido lahayn, wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin inay yeeshaan marxalad ay kusoo gabagaboobaan. Islamarkaana hooyadii ayaa u mahmahday wiilkeeda dahano hortii dafanaa joogo, sidaa aageedna uu go'aan cad ka gaara mustaqbalkiisa ama uu gebi ahaanba iska jiro xiriirkii Khadra, maadaama ay Khatar ka tirsan tahay familka, qof lagu ciyaarana ay ka weyn tahay. Axmedna eradii hooyadii ayaa dareen ku beeray, wuxuuna bilaabay inuu fikiro, waa uuna garaystay inuu isbeddel lama filaana uu dhici karo, sidaa aageedna ay habboon tahay inuu soo afjaro xiriirkaani dheer. Wuxuuna hooyadii ugu jawaabay inuu doonayo guurkii Khadra. Maamadiina aad ayay ugu farxday go'aanka wiilkeeda uu gaaray, waxaana si toos usoo abaartay gurigii Khadra, waxayna ku wargelisay inay goordhow u imaan doonaan odayaal dhankooda ah, inay wiilkeeda Axmed usoo dooni doonaan gabadhooda. Laakiin nasiib daro, maamadu maysan sheegin reerkii gabadha ay doonayaan midda ay tahay, maadaama mid yar in la bixiyo hore loo diiday, ayaguna ay doonayaan mid yar. Allow amuuraha sahal. Islamarkaana maamadu waxay bilowday inay si gaar ah kulan ula qaadato Axmed aabihii, iyadoo u sheegtay wiilkeedu inuu doonayo inuu guursado. Laakiin Axmed aabihii ayaa arrinkaasi diidmo adag kala hor yimid, maadaama uusan Axmed ahayn qof shaqaysta, islamarkaana uu aad u da'yar yahay, sidaa awgeedna ee munaasab ahayn in wakhtigana lagu degdego guur. Maamadii ayaan u sheegtay odaygeeda in arsaaqada uu Alla bixiyo, halka wiilkeeda murug iyo walbahaar uu la noolaan lahaa oo mar walbana uula ilmeyn lahaa jaceylkiisa oo nin kale soo doontay, taasina aysan ayada u dulqaadan karin wiilkeeda oo murugoonayo. Balse Axmed aabiis hadalkaasi weli ma uusan naqan mid go'aankiisa wiiqa, wuxuuna weli ku adkaysanayay inaysan suurtagal ahayn arrinkaa, islamarkaana wiilkooda uu weli uu wax ka dhiman yahay. Maamada intaa kadib aad ayay u carootay, iyadoo u sheegtay xaajigeeda inay guriga ugu tegi doonto haddii uusan damaanad qaadi karin farxadda wiilkeeda. Wixii wakhtigaa ka dambeeyana ay isa sheegeen labadooda. Axmed aabihiina waxay ku qasabtay arrinkan inuu xaaladda u dejiyo, maadaama uu arrinku u gaaray heer kala tag ah. Wuxuuna mar qoro eegay Axmed oo goobtaa ka dhawaa. Axmedna wuxuu ahaa mid aad ugu welwelsan waxa meesha ka socda iyo buuq ka dhex aloosan waalidkii. Axmedna asagoo aan wax aray afkiisa ka soo bixin ayuu madaxa ugu ishaaray aabihii inuu doonayo inuu guursado gabadha Khadra. Halkii ayuuna Axmed aabihii ku bedelay go'aankiisii hore, maadaama uu keligiis ku noqday go'aankii diidmada, islamarkaana isagoo xaajiyadiisa ku wargeliyey inay isu diyaariso doonista gabadha, maadaama ay iyadu reerka isxigaan. Sida ayaan arrinkii lagu soo afjaray. Talo sidee lagu qancin doonaa Khadra reerkeeda, kuwaasoo diiday inay bixiyeen gabadhoodii yar iyada oo joogtay midda weyn? Axmed iyo Khadrase ugu dambeyn ma midoobi doonaan? Axmed waalidkii, gaar ahaan hooyadii iyo aabihii, ayaa si wadajira ugu tagay reerkii Khadra si ay ugula xaajoodaan guurka lamaanaha. Maamadu ayaana hadalka bilowday, maadaama iyadu reerkii isxigeen, waxayna usoo bandhigtay reerkii damacoodii ahaa in la siiyey gabadha yar, taasoo hadda ka hor la ogaa sidii loogu diiday ninkii soo doontay oo ahayd inaanan la bixinin gabadha yar iyada oo joogta midda weyn. Reerkii Khadra ayaana sidii caadada ahayd diidmo adag kala hor yimid arrinka, balse maamada ayaa ka dhawaajisay Axmed iyo Khadro inuu xiriir jecel oo qoto weyn uu ka dhexeeyo, islamarkaana haddii lala sugi lahaa inta ay ka guursanaysa midda weyn aysan cidna saadaalin karin wakhtiga ay qaadanayso, taasoo caqabad baaxad weyn ah ku ah lamaanaha iscalmaday ee muddada dheer samarkii rajada ku noolaa. Balse reerkii Khadra weli waxaad moodaa inay ka cagajiidayaan arrinka, laakiin ugu dambeyn Axmed hooyadii ayaa ku guulaysatay doodii, taasoo reerkii Khadra ay danta ay ku qasabtay inay iska aqbalaan guurka, maadaama ay iyaduba gabadha ay waalid ee u tahay. Sida ayaan Axmed iyo Khadra la isugu ogolaaday guurkooda. Laakiin haddana waxaa doodii dhinac kale ka soo galay qaar ka mid ah Khadra abtiyaasheed, waxayna soo jeedeen Axmed in laga qaado maal tiro badan, maadaama uu shisheeye uu ka yahay reerka ay kala jeedaan Axmed aabihii inuusan ka tirsanayn reerka. Laakiin soo jeedintaasi waxay noqday mid aad ugu caraysiisay Axmed hooyadii, ayada oo ka guwatay sida xun ee loo faquuqay wiilkeeda. Waxayna u sheegtay reerkii ayay isxigeen haddii uu wiilkeeda ajaanib uu ka yahay reerka, ayaduna ee bannaanka ay ka tahay reerka, waxay wakhtigaa ka dambeeyana ayna isa sheegan doonin. Reerkii Khadra ayaana dib isugu laabtay, maadaama uu hadalkooda xumaan weyn uu abuuray, taasoo ay ku dareensiiyeen walaashood waa Axmed hooyadiise faquuq iyo fogeyn, iyaga oo raaligelin buuxdaa ka bixiyey hadaladii gafka ah ee kula kaceen walaashood, uguna baaqay inay diyaar u yihiin wadaxaajoodka labada reerna iyadoo aan la kala saarayn. Halkan ayayna labadii reer isugu afgarteen wadaxaajoodkooda, waxaana si rasmiya laisu siiyey Axmed iyo Khadra, iyadoo xitaa lagu dhawaaqay wakhtigu uu qabsoomi doono guurka iyo goobta lagu qaban doono. Axmed iyo Khadrana farxadoodii waa ay sii laba jibaarmatay, maadaama ay yaqiinsadeen inay ishantiyeen, dhowaanna uu xiriirkoodii wakhtiga dheeraa guul uu kusoo afmeermi doono, iyaga oo midkood midka kale isu hambaliyeeyey, maalmo aad u qurux badanna wada qaadanaya ilaa laga gaaraya maalintii ay sugayeen guurkoodu qabsoomi lahaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii nikaaxa ee labadii reer ay ku ballansanaayeen, si farxad iyo guul aynu kusoo gabagaboobay. Axmed iyo Khadrana waxa ay noqdeen lamaana ka guul gaaray noloshooda, walow ay weli u harsaneed xafladii guurka. Muddo kadib waxaa la gaaray xafladii lawada sugayay. Axmed aabiine xafladii wuxuu kala qaybiyey laba goobood oo kala xiran si ay wiilasha iyo gabdhaha isugu milmin, si nabad ahna xafladda ay u qabsoonto, iyada oo qaybta gabdhahana loo ogolaa keliya inay galaan caruusada walaalaheed iyo waalidkeed, taasoo laga maarmaan ahayd maadaama ay gabadhooda caruusadu tahay. Arrintan waxay sidaa ahaataba, goobtii waxaa yimid koox wiilal ah Khadrana ugu aadanaa abtiyaal kore, iyagoona isku dayay inay galaan qaybta haweenka, balse ilaalada goobta ayaa ka celiyey inay gudaha u galaan. Muran badan kadibna waxaa goobtii loogu yeeray Axmed aabihii si uu go'aamiyo raggan.
In loo fasaxo gudaha iyo in kale. Dhinaca baar kadibna Axmed aabihii ayaa yimid, isagoo ku wargeliyey kooxdii ragga ahayd inay galaan qaybta ragga, maadaama halkaani dumar keliya loo ogol yahay, ceebna ay tahay in lagu sii daayay rag. Balse kooxdii ayaa ku qanci weysay hadalkii Axmed aabihii, ayagoo wacay Khadra hooyadeed una sheegay in la xumeeyey, goobtana isaga tageen. Khadra hooyadeed oo dhankeeda arrinkaa aad uga carootay ayaa goobta xafladda isaga soo tagtay, marba haddii ay xumaan ay tabanayaan walaalaheed. Waxaa sidoo kale goobta care awgeed isaga soo faaruqay dhammaan gabdhihii iyo wiilashii ka socday dhanka iyo Khadra. Axmed iyo reerkiisa oo yaaban oo garan la waxa ay sameyn lahaayeen, haddana waxa ugu sii dartay kadib markii Khadra ay soo wacday Axmed, iyadoo u sheegtay reerkiisa inay xumeeyeen reerkeeda, sidaa aageedna ayad iyo asagu halkan isaga dhammaatay kuna kala tagaan. Reerkii Axmedna werwer iyo murugo ayaa la soo darastay, maadaama goobta aad u camiran tahay martidii, guurkana uusan u muuqanin mid qabsoomi doono. Iyada oo la yaaban yahay waxa la sameyn lahaana la garan la'yahay, ayuu arrinkii gaaray reerkii Axmed iyo qaar ka mid ah Axmed hooyadii saaxiibadeed, kuwaasoo u sheegay iyagoo garab istaagaya inuusan Axmed u celin doonin gabar, iyagoo u ishaaray dhammaan gabdhahoodii kuwaasoo ku wada sugnaa xafladda in uu kala soo baxo mid alaala mid uu doono, isla goobtaana lagu mehrin doono, isaga oo naag la'aan ahna uusan goobta xafladda uu ka tegi doonin. Talow sidan miyay Khadra iyo Axmed isu sheegi doonaan? Axmedse muxuu kaga falcelin doonaa soo jeedinta ah gabar alaala gabadha uu doono inuu ka ishaarto goobta?
Axmed waxaa lasoo diristay niyajab iyo quus, maadaama uu gabadhii uu muddada dheeraa oo xiriirka ula soo waday ee uu jeclaa ee goobta arooska keligiisii kaga dhaqaajisay, islamarkaana ay ugu baaqday inay gebi ahaanba ay ka baxday guurkiisa, maadaama reerkiisii ay reerkeedii xumeeyeen. Laakiin wuxuu taa beddelkeeda hiil aan hagar lahayn iyo garab istaag buuxda ka helay reerka tolkiisa, kuwaasoo ugu baaqay in boqolaalka gabdho ee xafladda ku sugan uu ka doorto mid alaala midda uu doono, isla waqtigana lagu mehrin doono loona guurin doono iyadoo aan wax hanti ah laga rabin, xafladiisuna aysan marnaba guuldaro kusoo idlaan. Axmed waa qof wax jecele, misna ay si lama filaana wax ugu rogmadeen, tii oo ay jiraanna wakhtigana aad ugu yaryahay, isla goobtanana uu go'aan cad ku gaari karin inuu gabar uu kasoo xishto goobta iska daayay, inuu fikri xitaa ma ahayn mid awooda. Aamusnaan iyo indho taagtaag ayaana ka soo haray, talana farihiisi waa ay ka marneed. Inuu aqbalo soo jeedinta reerkiisuna waxay ku ahayd mid uusan ku dhiiran karin. Arrintu waxay sidaa ahaataba oo la kala yaaban yahay, martidii goobtuna ay ka warsugayso sida ay xaaladdu noqon doonto, ayaa Axmed waalikii waxay u soo jeediyeen inuu go'aan degdega uu qaato haddii xafladda lasoo gabagabayn doono iyo haddii uu gabar kale uu goobta uu ku xulan doono. Dhanka kale, Khadra oo dhankeeda aad u carooysan waxaa u timid habaryarteed, waxaana u sheegtay Axmed reerkiisu inay qorsheynayaan inay u guriyaan gabar kale, xafladduna aysan ayada darteed u baaqan doonin, sidaa awgeedna ay habboon tahay inay iska ilowdo dhibaatooyinkii dhacay ay qaladkooda lahaayeen reerkeeda, islamarkaana ay dib ugu laabato xafladeeda halkii ay halbacaad lagu lisay ay ka yeeli lahayd jacaylkii ee sannado badan usoo silcaysay. Haddii kalena Axmed si toosa ugu dalbato furiin, maadaama weli iyada awgeed uu go'aan u qaadan la'yahay. Khadro in cabbaar ayay keligeedii fikirtay, waxaana go'aansatay inaysan meel cidlaha ugu dhaqaaqin jacaylkii ee usoo rafaaday, islamarkaana ay ku laabatay goobtii xafladeeda si ay riyadeeda u rumayso, iyadoo habaryarteed u sheegtay inkastoo reerkeeda ee goobta xafladda ay ka maqan yihiin, haddana waxay u sheegtay inay diyaar u tahay guurka Axmed, aysan marnaba khasaarin fursadda ay ku hantin karto lamaankeedii ee muddada dheereed jecleed. Halkii ayna isku soo raaceen iyada iyo habaryarteed una soo jeestay goobtii xafladda. Dhan kale, Axmed wuxuu in badan fikira ilaa waani go'aan looga fadhiye, wuxuu qorsheeyey inuu gebi ahaanba xafladda uu iska kansalo, beddelkii uu guursan lahaa gabar uusan wax aqoona u lahayn, islamarkaana uusan niyad u hayn, maadaama qalbigiisii Khadro uun ay ku jirto. Wuxuuna qorshihiisii la wadaagay hooyadiisii aabihiis, kuwaasoo iyaguna ku raacay go'aanka wiilkooda, waxayna guda galeen qorshaynta qaabkii xafladda lagu kansali lahaa, martidiina lagu bandhigi lahaa sababaha ka dambeeyey inay xafladda baaqato. Axmed aabihiina waxa uu go'aansaday inuu martida uu soo hor istaago si uu u caddeeyo waxa ka dambeeyey inay xafladda baaqato, balse waxaa si lama filaana goobta usoo galay Khadra iyo habaryarteed, taasoo niyadxumadii faraha badneed ka nusqaamisay Axmed iyo reerkiisa. Mar kale ayaana gooni laysula baxay. Khadra ayaana u sheegtay reerkii inay guurka diyaar u tahay, qaladkii yaraa ee ka dhacayna ay ka raali noqdaan, maadaama si qaldan wax loogu sheegay, iminkana ay soo ogaatay waxa ay runta ee tahay. Axmedna leen waa qof wax jecele, halkii ayuu ku ilaaway qaladkii ee Khadra ee gashay, isaguna dhankiisii ayuu ka aqbalay xafladdii inay halkan ay kasii socoto. Ugu dambeyn sidaa ayay ku qabsoontay guurkii muranka badan dhaliyey. Khadre iyo Axmedne sidaa ayay ku midoobeen lamaanihii isla soo maray dhibaatooyinkii faraha badnaa, walow Khadre ay aad u ilmeynaysay iyadoo aad ugu xumeed reerkeeda inaysan ku sugnayn goobta farxaddeeda, laakiin Axmed ayaa mar walbaba garab taagnaa oo samarsiinaya, maadaama uu si buuxda mas-uuliyaddeeda u qaaday. Labadooduna waxaa loo soo galbiyey aqalkooda, xafladdiina waxa ay ku soo gabagabooday jawi qurux badan iyo farxad. Balse waxay su-aashu tahay, sidaan may labadii reer ee qaraabada ahaa dhanna walaalaha ka ahaa xiriirkooda ku dhammaan doonaa? Sidee ayayna arrintan u saameyn doontaa lamaanaha isku cusub ee nolol wadaagga ah? Mase isku fahmi doonaan nolosha ka dambeysa guurka, maadaama labada reer ee xumaan ay kala tirsanayaan?
Lamaanihii ayaana si farxad ku aqalgalay.
Walow Khadra ay aad u ilmeynaysay maadaama reerkeeda aysan goobjoog ka ahayn guurkeeda, haddana Axmed ayaa mar walbo garab istaag u muujinayay, samarsiinayay. Maalin saddexaad ee aqalgalkoodana gurigoodii waxaa yimid reerkii Khadra iyagoo hadiyadooyin wada. Sidaa ayayna halkaa kula kulmeen Axmed waalidiintiisa, iyagoo ugu soo hoyday qaladkii ka dhacay xafladda, maadaama si qaldan wax loogu sheegay inay ku faraxsan yihiin xididnimadooda iyo carruurtooda oo midooday, iyagoo sidoo kale halkaas ugu duceeyay lamaanihii. Ugu dambeyn qaraabadii kale irdooday halkan ay kuwada heshiiyeen, lamaanihii isla soo rafaadina waa ay midoobeen. Halkan ayna caqabad walba kusoo idlaatay. Muddo kadibna lamaanihii waxa ay heleen farxadda ugu muhiimsan noloshooda, taasoo ay lamaano kasta ay ku hamiyaan inay hiigsadaan, kaasoo ah inuu Ilaahay calooshooda uu ku beeray ubad. Muddo kooban kadib farxaddii lamaanaha iyo qoyskuba waa ay sii laba jibaarmatay, waxayna gaartay ilaa iyo heer aan wax lagu qiyaaso loo heli karin. Maalmo kadibna Khadra waxa ay saygeeda ka dalbatay inuu u fasaxo guriga hooyadeed si ay farxadda ula wadaagto. Axmedna arrinka waa uu ka aqbalay, maadaama farxad intaa kasii badan uu ka filanayay. Sida ayuuna u geeyey gurigii hooyadeed ee doonaysay inay maalmo kusoo qaadato halkaas. Waxaana xaaladda sidaa ahaataba, Khadra oo dhowr maalmood ku sugnayd guriga hooyadeed ayaa maalin Axmed hooyadii waxaa loo sheegay in Khadra ay cisbitaalka ay ku jirto kadib markii uu kusoo booyday xanuun kadis ah. Axmed hooyadii oo aad u naxsan ayaa wiilkeeda u sheegtay arrinka, waxayna go'aansadeen inay isbitaalka qabtaan si u soo ogaadaan xaaladda Khadra. Balse maamadu ayaa ka diiday Axmed inuu halkaa uu aado, maadaama uusan Axmed lahayn wax sharci ah uu bannaanka uu ku mari karo, halkaanina ay tahay dalka Sacuudiga, dhammaantiinna aa wada garanaysaan. Axmed hooyadiina isbitaalka in yar kadib ayay iska xaadirisay, balse waxaa loo sheegay Khadra inuu cunugii uu kasoo hallaabay, taasoo naxdin iyo qaraacan ku noqotay maamada, iyadoo dhakhtarkii si toosa ugu wareysatay xaaladda iyo gabadha wax ku qasbay inuu kasoo halaabay ilmaha. Dhakhtarkana wuxuu ugu sheegay in gabadha uusan si dabiica ugu soo halaabin ilmaha, balse ay jirto sababo, taasoo ah gabadha inay wax culus ay qaaday ama shaqo aad u adag ay qabatay. Axmed hooyadiina arrinkaasi wuxuu ku dhaliyey shaki in gabadha jaariyad ay ka dhigteen oo hooshii guriga lagu fasaxay, weliba iyagoo og inay uur ay leedahay. Si ku talagal ayayna sidaa u sameeyeen, maadaama laga yaabo inay weli ay qabaan xumaantii xafladda guurka. Maamada oo aad u caraysan ayaana kusoo laabatay gurigeeda, waxaana arrinkaa la wadaagtay xaajigeeda iyo wiilkeeda si ay xal wadajira arrinkaa ugu gaaraan. Laakiin Axmed aabiye ayaa u sheegay in arrinkaani halkaana lagu ilaabo, maadaama wixii dhici lahaa ee dhaceen, qayl iyo buuqna ay kala guri isnacab mooyaane wax kalena ay siyaadinayn. Hadalkan ayaana noqday mid ay ku qancaan Axmed iyo hooyadii. Warkii shakiga ahaana halkan ayaa loogu gudbay. Maalmo kadib Khadra waa ay bogsatay, isbitaalkii ayaana laga soo saaray. Dib ayayna ayadii isageedii ka biloobeen noloshadii farxadda badneed. Laakiin muddo kadib Khadra waxay Axmed ku bilowday dhaleeceen joogto ah, maadaama Axmed waqti xaadirkan uu wax shaqa uusan haynin sababo la xiriiray sharciga dalka uusan weli qaadan. Waxaynu ku gubi jirtay hadale ay ka mid ahaayeen: "Wax walbaba aan u baahdo ma aabbaha ayaa ii weydiin? Maxaad ii soo guursatay kol haddaadan nolosheeda kaafi karin?" iyo erayo lamid ah kuwaas. Axmedna waxa ay ku beertay ereyadani welwel iyo niyajab joogto ah, maadaama uu nafsad ahaantiisaba isku arkayay inuusan waxba ahayn. Waxay sidaa kusii wadana maalin kadib waxay Axmed ka dalbatay, iyadoo og xaaladiisa, in bil walba uu lacag uu u qoondeeyo si ay hooyadeed ugu biisho. Haddii uusan sidaas samayninna ee labadooda wada joogi karin, halkaana ay ku kala tegayaan. Axmedna walaac aad u xoogan ayaa la soo darsay, wuxuuna u sheegay in hooyadiisa xataa uusan waxba u awoodin, weligiisana kun dhexda ka dulasho uusan siin. Waxaana ugu jawaabtay in hooyadiisa aysan waxba ka gelin iyada ee isaga ee dhashay, sida uu doonana uu ku yeeli karo, balse iyada hooyadeed ay aad u jeceshahay, maadaama gabdhaha kale ee walaalaheed ee bil walbaba ay soo biilaan nimankooda, asagana waa in si lamida sidaasoo kale uu u biilaa hooyadeed. Axmedna welwelkii ayaa kusii kordhay, wax uu sameeya inuu garan waayey gabadhana sariirku guuxa ah. Waxaan u soo baxday inuu isaga samro, maadaama ay dumar ee tahay, lagana yaabo inay sidaa wax iska bedesho, laakiin isbeddel iskaba daayay. Khadrana waxay bilowday inay hooyadiisa amarka ka diido, iyadoo buuq iyo foodo kala hor timid, taasoo ugu dambeyn maamada ugu dacwootay Axmed, iyadoo u sheegtay in xaaskiisa ay baryahani isbeddel weyn ay la timid, qaatina ay ka taagan tahay. Talow Axmed go'aan noocaa ayuu ka qaadan doonaa arrinkan? Khadra iyo Axmedna ma noqon doonaan kuwo isku sii waara?
Axmed waxa uu si gaara ula hadlay xaaskiisa Khadra, maadaama ay hooyadii ugu soo dacwootay, wuxuuna u sheegay isagoo si degan ula hadlaya in wax walbaba oo labadooda dhex yaala aysan waalidkii kala hortegin ama care ay asaga u qabta awgii ee ayaga kula duldhicin, maadaama waalidiin yihiin mudan xushmad iyo xaqdhowr, xaaladaha dhexdooduna ay iska dhammaan doonto goordhow, wax walbabana ay hagaagi doonaan. Khadra way iska adeecday soo jeedinta saygeeda, walow aysan wax sidaa usii fog aysan iska bedelin dabeecadeedii. Muddo kadibna waxay qaaday uurkeedii labaad, balse markaani farxadda qoysku waxay ahayd mid keliya ku kooban ilmaha ay uurka ay ku sudo, maadaama ay buuqeedii iyo dagaalkeedii uu badnaa, reerkiina in badan ayay ka niyi jabeen. Haddana Khadra mar kale ayay codsatay fasax ah in guriga hooyada loo fasaxo. Axmedna waa uu ku qasbanaa inuu u fuliyo wax walbaba ay ka dalbatay, maadaama ay ahayd qof xaamilo ah, laakiin wax badan ayuu kala dardaarmay inay ilaalisay ilmaha ay uurka ay ku sido, taxadar la'aantii hore oo kalena aysan sameynin. Halkii ayuuna ugu waday gurigii hooyadeed. Maalmo kadibna Axmed hooyadii oo caraysan ayaa u timid wiilkeeda, iyadoo u sheegtay Khadre in ay dhammaan sirta reerkeeda bannaanka ay ku sheegsheegtay, gaar ahaan ayadana ay ku sheegtay waxyaabo aan sumcaddeeda iyo sharafkeedaba u wanaagsaneyn. Axmedna si aad ayuu ugu carooday arrinkani, maadaama hooyadiisa la ijaafaystay, islamarkaana waxa uu teelkii ka wacay Khadro. In cabaar ayayna labadoodii ka doodeen sida ay wax u dhaceen. Kadib Axmed Khadro waxa uu ku gamay hal dalaaqo oo
Furiina, maadaama uu Khadra uu kala kulmay warcelin iyo af adeeg, taasoo sabab u noqotay falkani uu furiinka uu ku kacay Axmed. Reerkii sidii farxad lahaa isku soo guursadayna ee jacaylkii faraha badnaa dhex yaalana waxa uu noqday mid ay ku kala tagaan xumaan iyo ixtiraam daro iyo isfaham la'aan, taasoo ugu dambeyn keentay inay si fudud ay dalaaqada kaga soo baxsato Axmed dibnihiisa. Laakiin waxaa warkii furiinka ahaa maqashay Axmed hooyadii, taasoo iyadoo aad u caraysan u timid wiilkeeda kuna canaanatay falkii qaldanaa uu ku kacay. Isaguna waxa uu sheegay inuu adkaysan waayo ficilada xunxun ee uu kala kulmayo Khadra. Maamada ayaana u sheegtay inay si kasta ay u xun tahay Khadra ee uurka ay ku sudo ubadkooda eesan habboonin furiin uu midaana ku sabro, taa beddelkeed uu ku degdegi lahaa furiinka aan waxba ka nusqaaminaynin dabcigeeda inay kasii carooto mooyaane. Axmedna waxa uu hooyadii u sheegay inuu gebi ahaanba uu qaati uu ka taagan yahay Khadro murankeeda, isagoo xitaa in badan aanan ladin hurdo raaxa leh, maadaama gogasha ay u tahay goob dagaal ee Khadro ay kula muranto kuna ganuunacdo. Maamadii ayaan u sheegtay in wax walbaba ay tahay Khadro ubadkiisa dartii. Axmedna muddo toddobaad kadib kala tagii asagii iyo Khadra waxa uu helay shaqo, maadaama uu muranka asalkiisaba uu kasoo bilowday shaqo la'aantiisa. Waxa uuna gudagalay inuu noloshiisa markaan uu asaga maareeyo. Maamaduna waxay guda gashay sidii ay wiilkeedii iyo Khadra isugu soo celin lahayd, maadaama uu ubad aan weli dhalan uu dhex yaalo, murankii dagaalkoodana uusan u habboonin isla ubadkaasi. Ugu dambeenna maamadii waxay ku guulaysatay inay dib isugu keento lamaanihii kala tagay. Mar labaad ayayna guriga dib ugu midoobeen Khadra iyo Axmed. Laakiin Khadra ma aysan noqon mid wax badan iska bedesha dabcigeeda, iyada oo kasii dartayba, maadaama uu saygeedii markaani bilaabay shaqo. Waxayna dib usoo nooleysay codsigeedii ahaa inay hooyada si gooniya uu u bilo bil walba. Axmedna muran dheer kadib waa uu isaga aqbalay codsigeeda si uu xasilooni ugu helo reerkiisa. Laakiin muddo wixii sidaa ahaataba waxaa arrinkaas soo maqlay Axmed hooyadii oo aad uga carootay oo ku canaanatay wiilkeeda, sababtoo bil walba uu dhididkiisa ugu khasaarinayo qof aan xaq u lahayn, asagoo xitaa weligii iyadii dhashay aan wax lacagaha siin, ayadana ee ugu dalban weyday maadaama ay islahayd wiilkaaga uun farxad ha ku noolaado, balse uu asaga taa beddelkeeda muruqiisa ku khasaarinayo dad aan ku lahayn. Waxa ayna ku amartay in wixii maalinkaa ka dambeeyana ayada uu bil walban u qoondeeyo qarashaad iyada gooni u ah, maadaama ay tahay qofka keliya ee xoolihiisa xaqa ku leh. Arrinkaa ayaana reerkii ku dhex faafay. Ugu dambeynna waxa uu gaaray Axmed aabihii, kaasi uu ku wargeliyey wiilkiisa inuu bil walba uu kusoo wareejiyey mushaarkiisa, wax walbo asaga iyo xaaskiisa ay u baahan yihiin ee asaga ugu yimaadaan. Axmedna waa uu ka aqbalay soo jeedintii aabihiisa, sidaa ayuuna ku wareejiyey dhammaan mushaaraadkiisa. Khadra waxay dib u bilowday murankeeda maadaama Axmed gacmihiisa faramarnaan kusoo laabteen. Halkan ayuuna ku go'ay wixii hooyada ay ka biili jirtay bil walba. Laakiin ugu dambeyn xaaladani ayay ku umushay, waxa ayna dhashay wiil, kaasoo ay ku farxeen dhammaan labadii reer. Talow Khadra maadaama ay hooyo noqotay, miyay cunugeeda awgii dhibka u joojin doontaa? Axmed iyo reerkiisana cunugana awgii miyay ugu dulqaadan doonaan dhibaatooyinkii ay kala kulmayaan Khadra? Dhammaan reerihii waxa ay la barareen farxaddii, maadaama uu reerku kusoo biiray weji cusub iyo ubax lagu ildoogsado. Maalmo kadibna Khadra waxa ay ka baxday umushii 40-ka cisho ahayd, noloshii caadiga ahayd ayayna dib u bilowday iyada iyo cunugeeda. Markii loo eego dabci ahaan, Khadra weli ma aysan bedelin, iyada oo mar kale ay isqabteen Axmed waalidiintiisa. Axmedna waxa uu noqday qof beelaha u ah dhammaan familka inta uu guriga uu joogo. Hooyadii ayaana ku canaanatay inuu xaaskiisa dabcigeeda wax uu ka bedelo, iyada uu mararka qaarna uu kala kulmo qayle iyo erey aysan maskaxdiisa xamili karin. Inta uu shaqada jirana aabihii ayuu haddana kala kulmi jiray waan waan iyo waxsheeg ku aadan xaaskiisa ee la socota dhagahadal iyo canaan dadban, taasoo Axmed qalbigiisa ku beeri jirtay dareen ah inuuba kaba liitoba aabihii. Markuu gurigu yimaadana halkii uu ka nasan lahaa waxaa dhankeedii ka xagxagatay Khadra, iyada oo ku ganuunacaysa inuusan naqan sida ay ka filaysay, maadaama uusan awood u lahayn inuu maamulo reerkiisa, qarashaadkiisana uu aabihiisii uu la wareegay, waxbana uunan dhaamin carruurta, maadaama wuxuu uu doonaba aabihii uu weydiisanayo. Axmedna waxa uu noqday qof sidii ku dhex nool keen, dhankii uu jileecana uu kala kulmayo guuxa duurjoogta, meel uu kaga baxsada ama in yar uuna siino oo kaga helo ma uusan haysan, maadaama noloshiisa ee keliya ku koobneed qaybaha kala duwan ee familkiisa. Balse wuxuu isaga noolaa samir iyo dulqaad, isagoo u adkaysan jiray dhammaan dhibaatooyinka, walow niyad ahaan uu ahaa qof aad u dhiban, maskaxaanna aad u daalan, maadaama uusan wax nasiino ahiba helin. Wuxuuna u dhexeeyaa shaqo iyo dhegahadal ka bilowda fadhiga ilaa uu ka tagayo jiifka. Axmed wuxuu xaaladda ku sugnaadaba waxaa loo dhalay uwadkii labaad oo ahayd gabar. Haddii ay jirto farxad uu dareemaya Axmedna, keliya waxa ay ku koobneed gabadhiisa, taasoo ka beermatay dhabarkiisa. Laakiin weli xaaladda reerka waxba iskamay bedelin, halkii ayna kasii socdeen dhibaatadii uu kala kulmayay familkiisa, taasoo ugu dambeyn dhexsiisay Axmed inuu dulqaadkiiba uu gabo, asagoo ku fikiray inuu gebi ahaanba isaga tago dalka Sacuudiga una wareega dalka Yemen, halkaasoo ay qaraabo badan oo familkiisa ahi ay ku sugnaayeen, maadaama uu jinsiyad ahaanba uu kasoo jeeday dalka Yemen. Axmedna oo dhibaatada ka muuqata aad moodo in buur culus dhabarka loo saaray ayaa go'aankiisii la wadaagay waalidiintiisa, kuwaasoo aad uga xumaadeen. Waxaan isku dayeen inay ka baajiyeen safarkiisa, balse Axmed waa nin go'aan adag ee nolosha qaadsiisay. Wuxuu ku madax adeegay go'aankiisa, isaga iyo aabihiisna waxay isku soo raaceen halkii tikidyada laga jarto. Waxa uuna helay tikid ku beegan isla maalintaani, oona keliya ay ka harsan tahay saacado aad u kooban. Culayskii haysta dartiina Axmed waxay dantu biday inuu jarto isla tikidkaani, sababtoo ah wax niyadda umuusan helin inuu dib ugu laabto gurigiisa. Axmed aabihiina indhihiisii ilmo ayaa kasoo burqatay, maadaama uu wiilkiisa saacado kooban kadib uu safar uu yahay. Waxa uu Ka codsaday inuu ka baaqdo safarka si oo lacag xoogaa sahaya uu ugu raadiyo, laakiin Axmed oo ku gacan seeray dalabkii aabihii, wuxuuna ku adkaystay go'aankiisii bixitaanka, isaga oo sahay dhan u haysta lacag dhan $15 ah. Waadna dareemi kartaa qof dhan oo safar ah in lacagtaasi aysan waxba u goynin, balse nacaybka uu qabo nolosha uu ku nool yahay awgeed ayuu u doorbiday Axmed inuu galo safarkaani dhulka ahaa, weliba bilaa sahay ah. In yar kadibna Axmed aabihii ayaa u sheegay wiilkiisa inuu bal uu mar un uu ku laabto guriga saacadaha ka harsan safarkiisa si usoo macsalaameeyey hooyadiisa iyo ubadkiisa. Axmed waa uu ka aqbalay, gurigii ayuuna dib ugu soo laabtay isaga oo macsalaameeyey hooyadii. Carruurtiisa hurdaysana waa uu u diiday inuu ka kiciyo, isaga oo kasoo dhunkada madaxa. Waxa uuna kala soo dardaarmay xaaskiisa in waxa keliya uu ka codsanaya ee tahay inay hooyadiisa ogaato caafimaadkeeda iyo daryeelkeeda, kadibna ay kulmi doonaan labadoodaba haddii ay wada nool yihiin. Sida ayuuna Axmed kaga soo dhaqaajiyey reerkiisa iyagoo aad u ilmeynaya, balse ilmadoodii maxay qabataa maadaama ayaga dartooda ugu hayaamaya dalka Sacuudiga. Sidaa ayuuna Axmed safarkiisa kusoo gudagalay xili soon ah, jeebkiisuna uu maran yahay, ilaa xataa ay la yaabeen dadkii safarka ku wehelinayay murugada ka muuqata awgeed. Laakiin waxaa Axmed aad u garab istaagay musaafiriintii asiga la socotay, wax walbaba ay quudanayeen asagoon weydiisan ayayna ku saacidayeen. Sida ayuuna Axmed ugu dambeyn safar maalmo qaatay, kadibna usoo caga dhigtay halkii uu ku wajahnaa ee Yemen, isaga oo weli sidii u haysta $15 uu Sacuudiga kala soo baxay. Wuxuuna Axmed salaan iyo mahadcelin halkaana ugu dirayaa saaxiibadii ku wehelisay safarkiisa, isagoo ugu mahadcelinaya garab istaaggii ay u muujiyeen. Talow Axmed maxaa iska bedeli doontaa noloshiisa maadaama uu kasoo fogaaday xaaskiisa Khadrana? Maxaa iska bedeli doona dabcigeeda maadaama uu ka fogaaday ninkii ay ku ganuunuci jirtay? Axmed waxa uu ugu dambeyn soo caga dhigtay dalka Yemen uu hadafkiisa u ahaa si uu ugu helo nololka madaxa bannaan familkiisa, islamarkaana halkan ayuu ka shaqo bilaabay isagoo mar walbaba la xiriiri jiray reerkiisa. Tiro laba jeer ka badan ayuuna isku dayay Axmed in hooyadiis iyo xaaskiisa uu u soo raro dalka Yemen, laakiin Khadre ayaa u sheegtay inaysan marnabo familkii ay ka dhalatay ay kasoo fogaaneen, maadaama uu asiga nin uu yahay aanan laysku halayn karin, lagana yaabo inuu goob cidlaa uu hadhow uu kaga dhaqaaqo. Dayaab wallaahi bilah, naag aan ninkeeda ku kalsooneen. Axmedna waxa uu ka quustay Khadro inuu ku qanciyo arrinka. Muddo kadibna dalkii Yemen waxaa ka dilaacay dagaalo, taasoo Axmed ay dantu qasabtay inuu gebi ahaanba isaga tago dalka Yemen. Waxa uuna soo caga dhigtay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen eedadii aabihiis la dhalatay iyo walaalihiisa. Halkaa ayuuna Axmed mar kale ka bilaabay shaqo, balse muddo yar kadib hooyadii ayaa ku xanuunsatay dalka Sacuudiga oo qaliin indhaha ku martay. Muddo sidaa usii badneedna waxaa loo sheegay inay mari doonto qaliil dhanka keliyaha ah, balse macaanka badan iyo cusbadu ay iska yariso, maadaama ay macaanka iyo dhiigkarkaba ay qabtay maamada, si ay qaliinka u marto iyadoo caafimaadkeeda uu wanaagsan yahay. Balse waxay ka cabanaysay maamada kaduudiyo dhanka lugaha ah, taasoo ay dhakhaatiirta kula taliyeen in bahal yar oo bir ah in si aayar aayar ah loo kululeeyo, iyadoo aan sidaa usii kululeen oo qandac ah lugaha loogu daliigo si dareenka lugaha loogu soo celiyo. Gurigii ayaana maamadii dib loogu soo celiyey si loogu xanaaneeyo. Axmed aabihii ayaana inta badan daryeeli jiray xaaskiisa, laakiin Axmed aabihii waxa uu ahaa odayga keliya ee familka u shaqeeya, waxaana laga maarmaan noqon weeday in uu shaqada uu ka howlgabo. Sidaa awgeedna Khadro ayuu kula dardaarmay in ay xanaaneyso Axmed hooyadii inta uu shaqada uu ka maqan yahay, isagoo u sheegay wax walbaba iyo sida loo isticmaalayo. Laakiin Khadro ma aysan kasoo bixin kaalinteedii iyo dardaarankii Axmed aabihii, iyadoo birta lugaha loogu daliigi jiray maamada aad u kululeysay, si bilaa taxadar ahna lugaha ugu qabatay. Maamada lugteedii ayaana boogeysatay, maqaarkii ayaana birtii soo raacay. Qof macaan qaba ayayna ahayd, meeshiina waxay noqotay meel aad u bugta, iyadoo isbitaalkii loola cararay si loola tacaalo caafimaadkeeda. Markii la weydiiyey Khadrana waxa ay ku jawaabtay in keliya ay fulinaysay waxaa lagu amray, aysan iyadu qaladka aysan lahayn. Axmed aabihina waxa uu sameeyey ayuu garan waayey, asagii ayaana isku xilqaamay daryeelka xaaskiisa. Khadrana waxa uu keliya uu ka codsaday inay ku koobnaato cunto karinta. Haddana Khadra waxay mar kale bilowday inay cuntada milixda ay ku buuxiso, weliba iyadoo og in dhakhtarka uu u diiday in cuntada maamada lagu daro milix. Balse Axmed aabihii ayaa ugu dambeyn ogaaday in cuntada lagu daro milix ama cusbo. Haddana waxa uu bilaabay in cunto caafimaadkeeda ku jaango-on uu asaga ugu keeno dibadda, maadaama aan Khadra lagu kalsoonaan karin. Wuxuu sidaa xaal ahaadaba, maamadu waxa ay martay qalinkeedii xigay in muddo ayayna isbitaalkii ku jirtay. Kadibna waxaa loo soo qaaday dhankii iyo guriga, iyadoo gebi ahaanba gabtay socodkii. Axmed aabihina waxa uu u dhexeeyey shaqadiisa iyo xaaskiisa, balse inta uu maqan yahay maamadu waxay u baahato Khadra ayay u dirsan jirtay, maadaama ay gebi ahaanba ay gabtay socodkii. Taasoo ugu dambeyn Khadra ay bilowday inay iska dhaga tirto hadalka maamada. Maamadu ayaana in badan markii ay ka quusato Khadra waxa ay wici jirtay seegeeda oo shaqada jooga, kaasoo shaqada meel dhaxa kaga soo tagi jiray si uu u daryeelo xaaskiisa. Axmed aabihii ayaana maalin ilmada ceshan kari waayey kadib markii ay maamadu u sheegtay in ay ugu yeertay oo keliya inuu suuliga u qaado, maadaama Khadra ay in badan ay u yeertay ayna ajiibi weysay. Mar walba uu Axmed aabihii Khadra uu u caroodana, maamada ayaa ka qaban jirtay una sheegi jirtay inuu faraha uu isaga qaado, maadaama ay Caruurtoodii ay hayso. Maamada ayaana la dardaarantay saygeeda, iyadoo u sheegtay in sidaa ay ka filaysay Qadre aysan noqon, balse ay inkaari doonin maadaama uu ubad ay u hayso wiilkeeda. Waxaana ka dalbatay asaga iyo Axmed inay iska cafiyaan iyada, maadaama iyadii ay ka dambeysay Axmed inuu jacayl uu qaado Qadro, wax walba oo dhacay wixii guurka ka horeeyeyna ee ayadu ka dambeysay, si ay Axmed iyo gabadha ay habaryarta ay u tahay ee Qadre ay isugu guuriso, taasoo islahayd farxad ayaa ka dhalan karta, balse ay maanta ay ka qomomeynayso. Wax walba ee ahaata Qadrana ay ku samrayaan ubadka ee u hayso dartii. Axmed ayaana intay hooyadii xanuunsaneed mar walba hoteelka kala hadli jiray, isagoo sidii caadada ahaydna soo wacay hooyadii kana wareystay xaalkeeda, balse waxay u sheegtay inay wanaagsan tahay, haddii uu la joogi lahaana ciilkan iyo rafaadka ay ka bixi lahayd, wax walbana ay sidaa u qornaayeen inay u dhacaan. Sidaa awgeedna uu xaaskiisii uu la hadlo. Axmedna ma uusan doonaynin inuu la hadlo xaaskiisa, laakiin hooyadii ayaa ku qasbaysay. Axmedna sidaa ayuu teelkii ku jiray maalinka. Axmedna wuxuu in badan isku taxliiliyey siduu Sacuudiga ugu soo laaban lahaa, balse iskuday walbaba uu sameeyo waa u suurtageli weyday. Maalmo kadibna maamada xanuunkii ayaa kusii fiday wiil ee iyadu dhashay oo bah kale, ayna ka dalbatay inuu xoogaa banaanka uu yaro kaxeeyo oo uu ku riixo gaariga wiiljiirka, maadaama ay maamadu ay dareemaysay caburnaan zaa'id ah. Balse wuxuu wiilkeedii uu sheegay inay iska jiifato halkan maadaama ay tahay qof xanuunsan. Balse in yar kadib waxa uu yimid Axmed aabihii, waxaana u sheegtay in wiilkeedii uu u diiday inuu banaanka uu kaxeeyo. Odaygii ayaan ilmadii cisho waayey, isagoo usoo kaxeeyay xaaskiisii banaanka. In yar kadibna waxay dib ugu soo laabteen guriga, halkaasoo ay daqiiqado kadibna ee Axmed hooyadii ay ku geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan wada ducayno hal mar in uu Ilaahay Axmed hooyadii uu Jannatul Firdowsa uu ku abaalmariyo. Axmed dawaanadii hooyadii ayuu iska qaatay, welina ma uusan furin Qadro, walow uusan wax niyada u hayn. Dibna uguma soo laaban dalka Sacuudiga, isagoo sanadihii u dambeeyey u dhexeeyay Yemen iyo Soomaaliya. Haatan Axmed waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uu noloshiisii caadiga uu ku qaadanayo. Waxaan u rajeynayaa Qadre iyo Axmed Rabbi weyne inuu laabtoodu uu burcad isku mariyo, dib inay u midoobaan lamaanahani, dhibaatada dhex taalana uu Rabbi uu ka qaado, farxad iyo rareyn iyo barwaaqana ay noloshoodii dambe ay ku qaataan. Halkan ayna ku egtahay qaybtii ugu dambeysay ee sheekadii la magac baxday Qalbigii Lagu Qasbay Caashiq. Sheekadaani qalankii iyo qoraalka waxa uu qaatay walaalkeena Caydiid, isagoo kasoo xiganayo shaqsigii ee ku dhacday qisada ee Axmed. Waxaan idin soo gudbinaya anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cali. Inta aana ku kulmi doono sheekadeena xigta, waxaa idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.